Wuxuuna sheegay in dadku ay ku soo laabtaan magaalada Laascaanood, haddana xaalku uu degan yahay, wadadii Gaalkacyo iyo dhankana ay furan tahay, ha la yimaado, dadkuna deegaamadooda ha ku soo laabtaan. Fariintaas yuu diray. Taa waxay ka dhigan tahay Laascaanood saaka waataan kuu sheegay, qarankii barida weynaa ee khayaaliga ahaa waa sii daayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo shalay aan idiin soo tabinay in dagaal culus uu ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa iyagu sheegay in ay guulo ka gaadheen dagaalkii shalay, islamarkaana ay la wareegeen saldhigga Guulwade ee galbeedka magaalada Laascaanood. Waxaan eegi doonaa maanta xaaladda magaalada Laascaanood iyo sida ay tahay. Dhinaca Tukaraqna warar ayaa iyaguna ka imanaya, waan eegi doonaa. Waxaynu ku horeynaa xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo sida uu waxyahay. Guuled, soo dhowow.
Aad baad umahadsantahay saaxiibka halka case. Daawadayaasheena waan salaameynaa.
Laascaanood maxaa u dambeeyey?
Laascaanood qarankii khayaaliga ahaa waxaa saaka ka soo haray carar, carar baa ka soo haray. Deegaano badan bay ka baxeen oo laga qabsaday. Shalay waa kii aynu soo tabinay dagaal 13 saacadood qaatay oo dad badan oo shuhaadu ay ku shahiideen, waa kii uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi dad badan baha ku dhintaane wuxuu sababay in qashinkii iyo wasakhdii Somaliland iyo Isaaqa u joogtay deegaanadaasi laga sifeeyey magaalada. Saaka Laascaanood naacaw xoriyadeed, naacaw nadiif ah, naacaw aysan ku soo neefsanin dadkii horgallada iyo wicilada ahaa, naacaw badda say uga imaatay nadiif ah ay ku neefsanayaan dadkii heer Laascaanood. Waxaa intaa u weheliya.
Maxaad ka wadaa macnaha? Ma
Waxaan ka wadaa dad wasakhu hadday kugu dhex jiraan, dee wasakhdooda si inbay kusoo gaadhi, laakiin haddii aad iska nadiifiso oo intii gobta ahayd isu soo hadho, oo intii xaqudirirka isu soo hadho, oo intii ay dhabta ka ahayd qadiyadan iyo inay u noolaadaan sida bini aadamku ay u nool yihiin, asaagoodu u nool yihiin, asaagoodu say wax u samaysteen u samaystaan, dadkii ay ka dhaadhacsanay dadnimadaas ee ay ku jirtay yaa Laascaanood isugu soo hadhay. Wixii wasakhda ahaa ee lagu shaqaysanayey ee horgallada ahaa jaanta shalay waa kuwii waray. Dagaalkaasi marka magaalada lagu nadiifiyey, saaka ku kale oo wixii horeba been yidhi, waxba kama jiraan yidhi, yaa saaka haddana iyo ku waaberisatay Laascaanood. Xogaha ugu dambeeya hadda inaga soo gaaraya waxay sheegayaan in magaalada Laascaanood laga sifeeyey meelihii ay kaga harsanaayeen maamulkan Isaaqu, meelihii ay kaga harsanaayeen in magaalada laga sifeeyey. Xaruntii gobolkan arkayay sawirro laga soo qaaday, Hotel Xamdi oo goorta ay ka baxeen aanan ogeyn isagana sawirro laga soo qaaday waan arkay, oo weliba aada u burbursan oo aad garan karto sida loogu dagaalamay, inta rasaas ku taalla iyo inta madfac ku yaalla. Marka jiif iyo joogba waa loo diiday. Nimankii markay jabeen lagama hadhinaya, ilaa xalasho waa la daba guuragelayay. Saaka waagii markuu beriyey, xarumihii laga kiciyey rootigii iyo qureecdoodii oo bisil iyo jamaahiirtu iyo kuwaa berisatay. Nin baa aada iga qoslay, wuxuu yidhi rootigan yaa anigu furtay, wax laga tegi karayna muuna ahayn. Nimankiina way ka carareen. Kii baasta macaan ahaana baastooyin badan iyo isaguna furimaha hore ee dagaalka yuu kaga cararay. Waxay ku tusinaysaa cuntadoodii oo bisil inay ka carareen, sida aysan nimankaasi u haleelin inay wax badan qaataan. Marka hub badanna waa ka carareen dee meelo badan.
Si iskooda ay u baxeen mise dagaal bay
Dagaal baa lagaga saaray oo saaka oogii hore xabaddu way socotay. Marka layslamaba dee soo gaadhin dhowr saac oo subaxnimee way sii daayeen qarankii khayaaliga ahaa, carar baa laga afgartay. Oo aniga kulahaa haddii abti abtiyow waxaa ku xigi doonaa, maxaan ku idhahdaa, horta qabka beenta ee hore waxaa ku xigi doonaa abti abtiyow, abti abtiyowna waxaa ku xigi doonta maxaa isoo watay, maxaa isoo wataydii baa ilaa shalay aan daawanaynaa. Marka si toos ayaynu u arkaynaa maxaa isoo wataydii. Laascaanood saaka xitaa kabahoodii iyo maxaan ku idhahdaa cuntadoodii iyo qaadan kari waayeen oo meelihii ay kaga harsanaayeen ee baaqi kaga ahayeen way ka carareen. Laascaanood marka waa laga sifeeyey guud ahaanba maamulka Soomaalidiidka ah ee fadhigiisu yahay Hargeysa ee beesha Isaaqi hor orodo. Waxaa la isugu geeyey Gooja Cadda bes ah, meel ka sokayso ay ku nasanayaan oo ay ku hakanayaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Laascaanood saaka waa xor, meel wax lagaga soo tuurayo iyo meel shaneefar wax lagaga soo toogan karo iyo meel ay ka dhow yihiin kuwii dulmiga waday ma jirto. Saaka waa xor.
Marka waa taa micnaheedu waxaa weeye ciidanka Somaliland waxay ku sugan yihiin keliya ee Gooja Cad.
Waan kuu soo wadaa, weliba saldhigyada kale ee laga furtayna waan u tegi doonaaye. Aan intaynaan Laascaanood ka bixin, afhayeenka guddiga 33da ah ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in dadku ay kusoo laabtaan magaalada Laascaanood, haddana xaalku uu degan yahay, wadadii Gaalkacyo iyo dhankana ay furan tahay, ha la yimaado, dadkuna deegaamadoodii ha kusoo laabtaan. Fariintaas yuu diray. Taa waxay ka dhigan tahay Laascaanood saaka waataan kuu sheegay, qarankii barida weynaa ee khayaaliga ahaa waa sii daayey. Marka intaa laga yimaado, ismadu waxay soo saareen go'aamo kale oo la xidhiidha furimaha hore ee dagaalka. Waxay sheegeen in dadka jamaahiirta ah ee dagaalamaya ee faraha badani ay ka digtoonaadaan inay ku xadgudbaan meydadka ciidanka Isaaqa meelahaasi lagaga cararay iyo dhaawaca laga cararay labadaba. Waxay sheegeen in aan la duubin oo muuqaalada laga duubayo la joojiyo. Shalay waxaan aragnay intaasoo muuqaal oo odayaal 80 jira ay ku jiraan oo ciroobay oo dulmi intuu deegaanadiisii uga soo tegey dad islaama oo deris ah oo isku dhaqan ay yihiin oo isku dad yihiin oo dulmi intuu ugu yimid deegaanadoodii ku leynayay oo isagoo dhaawaca meel yaal, wax allaale iyo wuxuu ku hadlo iyo ninkaas wuxuu Ilaahay la hortagay 80 jirka, bal nin dhalinyaro ah haba la khaldo.
Adigu laakiin wuxuu aaminsan inuu qarankii difaacay soo
Qaranku waa kee? Qaranku waa kee? Laba beelood ba meesha ku dagaalamaye. Ma magaaladaadii intaad ka soo tagto adoo 80 jir oo ciraystay?
Qaran iyo dadkii deegaanka dagaalamay soo.
Maya, qaranka khayaaliga waa dhammaaday. Laascaanood baa lagu gowracay, waxaa lagu aasi doonaa Burco, weliba la iskaga hadhi maayo ee Hargeysa la isla sii tegi doonaa, halkaana maxkamadda Heeg baa ka adeegan doonta. Qarankaas waa ku daayey, Allah u naxariisto. Ma Ilaahay uma naxariisto, laakiin waa ku daayey. Marka ninkaas 80 jirka ah ee wax loogu cudurdaaro lahayn, waxaan arkay isagoo dhaawac oo yaalla dhulka, caalamka Somaliland buu meeshan ku qabaa. Wax allaaliya wuxuu u dhintay ma yaqaano, wuxuu dadka u leynayay ma yaqaano. Markaad dhahdo beeshii Isaaq dagaalka uma kala hadhina, qaar baa ku soo dhihi waa qaarkanaa fiicane hanugu wada darina. 80 jirkiinni baa meesha maraye oo isagoo wax kale aan u soconin oo dulmi iyo inuu dad laayo u socda halkan yaalle, meeshaad ku kala maqantihiin waa xaggee? Haddii odaygiinni uu halkan marayo isagoo khayaali aaminsan, xaggey ku kala maqan yihiin? Marka inta laga yimaado, odayaasha baaqan ay soo saareen waxaa weeye in aan meydadka lagu xadgudbin oo muuqaalo laga duubin, in dhaawacyada aan muuqaalo laga duubin, lana dabiibo, la daweeyo, laguna soo simo guddiga iyo saraakiisha ciidamada iyo meelaha dhakhaatiirtu ay joogaan si loo daweeyo. Marka baaqaas labaadna way direen isimadu, oo dee kii gobonimada lagu yaqaanay ah. Nimankan waxay reebteen ma laha, sida dhabta ana in dhaawackooda la badbaadiye maynan ahayn, laakiin gobonimada marka ay lafaha kaaga jirto waa taqaanaa waxa aad samaynayso. Marka waa gobonimo dirir, sida loo diriri iyo xeerka dagaalka yaqaanaan. Waxayna ku baaqayaan marka inaan dhaawacyadana lagu xadgudbin, meydadkana lagu xadgudbin, magaaladana dib loogu soo laabto.
Marka magaalada baaqan ah in magaalada dib loogu soo laabto micnaheedu waxaa weeye in xaaladda sidii hore ka duwan tahay.
Dee wayba dhammaatayba, saaka u dambeysay wasakh dambe oo ku hadha Laascaanood waa laga sifeeyey.
Marka sidee dadka loogu aamini karaa in magaalada caadi ay kusoo noqdaan haddiiba ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin Gooja Cadde?
Gooja Cadde laftirkeeda yaan lagu sii sugnaan doonin hadda qorshahaas miiska saaran.
Sidii guulwadaha lagu kala himiya.
Dee shalay haddii guulwado lagu kala, maantana ay ka carareen meelihii ay kaga dambeeyeen magaalada iyo gurigii gobolkii iyo meelihii Xamdi agagaarkeeda ahayd ay kaga dambeeyeen iyo buurihii ay dadka wax kaga soo tuurtuurayeen ay ka carareen oo weliba cuntadoodii bisal kaga carareen, berri wax looga hadhaba ma jirtaba. Gooja Cadde waa qorshaha labaad ee miiska saaran. Waxaa intaa weheliya nimankanu tabar ay hadda magaalada ugu soo laabtaan kumaba hadhin. Magaaladii Tukaraq ahayd.
Tukaraq waa tahay, waan arrintaan rabay inaan wax kaa weydiiya. Tukaraq maxaa ka cusub?
Saakay ka soo carareen iyadana.
Marka ma dagaal baa ka dhacay?
Sidii Cabdi Bilow bay nimanku sii daayeen, dhowday dhaadaba maba istaagayaanba, way sii socdaan. Marka Gooja Caddana ka soo xawaareeyeen.
Tukaraq.
Tukaraqna way ka soo xawaareeyeen.
Marka culays baa la saaraa jiray marka mise caadi way?
Ciidankii ugu badnaa oo Harti oo dhan ka koobnaa yaa Tukaraq horta dul fadhiyey. Qorshuhuna wuxuu ahaa in lagu dhardhaaro, hubka meesha yaallana La qaniimaysto.
What?
Weliba waxaa fiicnaan lahay 10,000 oo liyu boolisana in lagu soo daro, laakiin ma aysan jirine. Hadda Harti meeshaa way joogeen. Waxaan sawirtaa marka 20 maalmood Dhulbahante keliya uu ku dagaalamaya Laascaanood oo qarankii dhannaa ee markuu hanjabay, waxaan daawaday oday leh, "Ilaahay unbaa naga kiin hayee, iga walla inaanu Kismaayo iyo Muqdisho qabsanaynaa." Fiiri, tabartooduna waa taa Dhulbahanta 20-ka beri kula dagaalamaysa. Waa miskiin faqiir ah oo kibirsan haddana oo aan awood iyo tabartoona haynin. Ninkii ku hanjabayay in ilaa iyo Muqdisho Ilaahay uun ka hayo oo ay qabsan karaan, 20 maalmood buu kula dagaalamayay Dhulbahante Laascaanood, saakana waa laga nadiifiyey. Bal waxaa sawirataa 10,000 oo wiil oo Ogaadeen ka timaaday iyo liyu booliis oo weliba ka timaaday gobolka junuudda Ilaahay dadka ku caawiya ahee Nogob iyo Erar, ciidanka naga ka soo baxa, 10,000 oo ka soo baxay Nogob iyo Erar laga keenay, ilaa iyagaa qabiileeyey waxa oo weliba Irir iyo bahalkii Daarood gaadhsiiyey. Haddaanu geli lahayn, xaggeed u malaynaysaa in la isla joogi lahaa? Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah xitaa inaan Burco lagu hakadeen ee waxaa la tegi lahaa Hargeysaa, la isku wareysan lahaa. Laakiin dadku dagaalka kuma wada jiro, dulmigoodaase si kale u wadageliyey. Dagaalka haddii ficil loogu wada jiro, sheekadu sidan ma ahaatay, way ka bedelaan lahayd. Adigu awooddii Harti ee dul joogtay Tukaraq waxay sababtay inay cagaha wax ka soo dayaan.
What?
Ciidanka Danab SSC, Danab baa loo sameeyey, kumandoosta sida gaarka u tababaran, Cabdimadooba hogaaminayaan malay, yaa gudaha magaalada u galay saldhigyadoodii oo ay kaga carareen wixii ay ka carari kareen ay naftu u diiday inay qaadato yaa loogu tegay. Xitaa cuntadoodii oo bisil baa iyada laftirkeeda Tukaraq ay kaga soo carareen. Bal 100 tiknika oo xitaa cuntadeedii oo bisil ka carartay, aduu kaalay suurayso. Orodkii ay soo qaadeen waxay isku soo shubeen Gooja Cadde. Hadda marka sheekadu Gooja Cadday joogtaa, waddadii Tukaraq iyo Garowana way furan tahay. Gurmadka Boosaaso ka yimaada iyo hubka Boosaaso ka soo dega su u soo socdo yuu soo istaagi Laascaanood, iyadoon xaggan iyo xaggan toona la fiirinin.
What?
Awooddaa Tukaraq maanta dul fadhida iyo tan Laascaanood ka saartay marka la isku daro ee Gooja Cadda la isugu tago, keliya waxaa ku filan inuusan waxbana u gelin, waxbana ka soo bixin.
What?
Iyagoo cunto gaajo uma dhiman doonaan, xaraaray u dhiman doonaan. Nimanku sigaarkii qaadka hadday waayaan way wada seexseexan.
But iyaga xaggan Laascaanood fahmay, Tukaraq marka in ciidanka Somaliland ay ka soo baxaan maxay uga dhiganta Somaliland?
Waa jab kama dambaysa.
Xagga SSC-na?
Waa guul iyo maxaan ku idhaahdaay, horta de waxay deegaanadii SSC kaga sugan yihiin maanta waa godkaas Gooja Cadda. Godkaana xaraaray ugu dhiman doonaan intii la hareereeye bes. Xitaa waxaan leeyahay wiilal badan nagaga dhiman, ha la hareereeye bes, yaan waxna gelin waxna ka soo bixin. 10 maalmood hadday ku jiraan kab waxay gurid. Marka nimankaasi halkaas yay horta ku hadheen, halkaana waa la isugu tegi doonaa. Haddii layga diido taladeeda inay nimanka xaraara u dhintaan, war wixii kale idinla gudboon yeela oo dirba nimanka inaga nadiifiya oo deegaamadoodii meesha ugu sokaysa geeya, bal wixiisa soo dhiiban qarankii iyo dididigtii iyo hanjabaadii waxaa ka soo hadhay in Gooja Cadda maanta lagu aruuray.
Waata maasantahay.
Markaad fiiriso saaka jawiga Jigjig, baasha ii sheeg, Burco iyo Hargeysana, awal hore soomaynan hanjabaynin oo balaayo maysan labada qowlalow ka sii daynaynin, abuursoo kamayna sii daynaynin. Eega waxay kaga soo hadhay inay xasuusiyaan dadka salliga nebiga iyo Ilaahay ka cabsada iyo ilma abti baynu nahay iyo abtiyaalow iyo odayle waan xanuunsanahay waan sii socdaay. Waxaan arkayay TV saab la hadlayay, muxuu lahaa? Waan xanuunsanahay waan sii socdaay, wadamadan dariska dhakhtar aan u socdaay, abtiyaalow naga daaya baasha, joojiya. Waxaa
Marka nin waxaan arkaya dhihi maalin lahaa wiil yaro gobiyo lahaa walba waxaas haddaan
Garaajaamac naga jooji lahaa.
Tii Hadalkiisayba ku jirtayba Garaad Jaamac laftirkiisa yuu fariin gooniya u diray.
Marka halkii bay gaadhay.
Marka baryadaas iyo waxaas waqtigeedii wuu dhammaaday, halla ogow. Somaliland dambe oo calankeedu uu ka babado dhul uu Dhulbahanta leeyahay waa calaacashay tima ka soo baxeen. Waan kuu sababay. Somaliland arkaynin meydadka wadarta loo aasayay ma aha dad dhulka ka soo fooracay, waa wiilal Dhulbahante oo magaaladoodii lagu laayay oo xalay ugu dambeysay godweyn intii cagaf cagaf lagu qoday la gelinayay. Maankiisa say uga daagdegaysaa ninka arkaya wadartaas dhallinyarada ah ee ubaxa ahaa ee la laayay in maanta Somaliland intay horgalo kala soo kaxaysata ay haddana ku qanciso calankeeda laga taago deegaanada? Sidee uu maanka fayow ka ogolaanaya? Ma dhacaysa abadan. Dugsiga dhexe markii aad dhiganaysay Soomaalia akhrisan jirin sheekadii la dhihi jiray maskii good ahaa iyo Guuleed? Guuleed intuu damcay inuu geed ceelka uu kala wareego maska, uu guduntii uu rabay inuu ku gaado uu xididkii geedka ku dhuftay, kadibna goodkiina intuu aarsadayba curadkii Guuleed dilay. Markii ay damceen inay isu imaadaan ay heshiiyaan ee la heshiisiiyey, waxay dhaheen "Niyow inagu kala wada goodow, intaad arkayso waa maska goodku, intaad arkayso gudunta ku taalla xididka geedkaaga nabadi kaa hirgeli mayso. Guuleedow, adiguna xabaasha curadkaaga intaad arkayso adigana nabadi kaa hirgeli mayso."
Ma heshiin karo.
Ha, hadda Laascaanood inta la arkayo xabaal wadareedyada wiilasha Dhulbahantee ee sida xaqdarrada loo laayay 20-ka beri, calan Somaliland oo dambe hey hatay ka tahay lama taagayo. Idoora qabjabka iyo qarannimadii 30-ka sane ay soo wadeen waxa ku dhacay intay arkayaan, iyaguna cadaawadii kama ba'ayso. Marka meeshan
Marka ay aad nuucada
ay adnoy qarankii Muusa cunay. Marka halkaasay ku dhamaatay sheekadaas.
Waa maasiya Guuleed. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Nabad iyo caano ayaan rajaynaynaa, dulmigu in uu istaago oo uu dhacaan rajaynaynaa insha Allah, xaquna uu guuleysto. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.